Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. In ka badan 110 xildhibaan ayaa mooshin ka wada magaalada Muqdisho. Ama waa Aadan Madoobe ama waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan waxay leeyihiin golihii baarlamanka wuxuu noqday maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud u furan, wax la qaadan karana maaha. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xafiiskiisa ayuu baagamudo ka yahay. Rag Xasan Sheekh qaas u ah ayaa xafiiskii ra-iisul wasaaraha jooga. Wax la qaadan kara ma aha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan mooshinkaasi uga hadli doono. Xildhibaanada tiradooda waa ay sii kordhayaan, hadda 110 ay kor u dhaafayaan. Aad baan uga faalloon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee mooshinkaasi hadduu Alla idmo. Culays iyo fashil xagga dagaalkii Shabaab ayuu ka yimid. Jenaraal ciidankiisa ka cararaya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Hirshabeelle marba gobol u qaxaya, waa fadeexad iyo ceeb weligeed aynan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aynan dareemin, waana meel ummaddu ay la yaaban yihiin. Qabaa'iladii dagaalkii Shabaab waa diideen. Abgaal Ismaan dhulkiisii waa faaruujiyey. Murusade waa qaxeenoo markii hore waxay doonayeen inay Shabeellada Dhexe Abgaal u kaalmeeyaan, laakiin xaaladda Abgaal markay arkeen, intii badbaaday ciidamadii Murusade dhulkii Habargidiray sii marayaan. Habargidir usoo gurmatay Shabeellada Dhexena ayaguna dhulkoodii bay ku laabteen. Militarigii fashil, macawisleydii fashil, siyaasaddii baarlamanka fashil. Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood oo culays badan ayaa haysta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, dul istaagi doonaa, ka faalloon doonaa hadduu Alla idmo. Marxaladahaasi adag sidee looga gudbayaa? Ma sida dawada u ah dowladnimada mase sida dawada u ah siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan waa laba arrimood: badbaadada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo badbaadada dowladnimada iyo dalka Soomaaliya waa laba arrimood oo kala duwan. Labadaasi arrimoodna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa si sharaf leh, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto, videoga like noo saara. Aniga runtaad iigu imaanaysaa. Runtu waa ka naxisaa dadka qaarkood, laakiin waa dawada dhabta ah ee looga gudbi karo marxalad walba oo taagan. Inaad ogaato xaqiiqda dhabta ah waxay kaaga wanaagsan tahay in durbaan beena lagu garaaco, waxaan jirin laguu sheego, marxaladda jirtana lagaa qariyo. Laakiin xaqiiqda marka indhaha lagaa saaro, inkastoo aan ogahay in qalbigu dee ku qarxayo, laakiin daway ku tahay oo runtii ayaad ogaatay iyo xaqiiqda dalka uu maanta marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh militarigii waa soo jabay. Taliya ka cararaya ciidankiisa, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, Aadan Yabaalo inta ka qaxow Shabeellada Dhexe ka gudbay uu Hiiraan u qaxay. Ma aha dembi uu asaga leeyahay. Ummad aan la kala saari karin argagixisadooda iyo macawisleydooda iyo ciidankoodii qaranka, cid bini aadanoo ku dhex dagaalami karta ma jirto. Waxaan ula jeedaa macawisleydii deegaanka ayaa ka soo horjeeda guusha ciidanka dowladda Xasan Sheekh. Abgaal Ismaan boqolkii meel isugu timaada haddaynan 40% Shabaab ahayn, waa ka badan tahay weliba. Waxaa meeshaas ka cad ciidan ku dhex dagaalami kara gudaha beesha Abgaal dhulkiisa ma jiro. Odawaa dembi ma laha. Ummad dhinac loo raaca aan lahayn oo wada koba ku dukada ah, cid bini aadana oo dawo u keeni karta, xal u keeni kartana ma jirto. Harti Abgaal waa buudhan, dadka Shabeellada Dhexe degan waa isma dhaanto, cid laga dhinac dagaalami kara ma jirto. Waxaan ula jeedaa macawisleydan Shabeellada Dhexe habeenkiina waa Shabaab, maalintiina waa macawisley dowladda garab taagan. Waxaan qariya ma haayo. Marka Odowaa Yuusuf Raage inuu maanta ka cararo Shabeellada Dhexe isagoo Abgaala u cararo Hiiraan, waxaa keenay dadkii deegaanka oo aan la kala saari karin Shabaabka iyo qofka caadiga ah. Abgaal dagaalkii waa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabar jabiyo uu diyaar u yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Abgaala dhabarkuu ka jibiyey, odagiina muruguu la jiifaa xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya. Go-aanka Abgaal Ismaan muxuu yahay? Ma rabtaa Xasan inaan dagaalka Shabaab ka qayb galno? Doorashada dalka dhulka dhig. Keligii taliya intaad leedahay iska dhici Shabaab. Soo keligii taliya ma tihi? Soo ma dhihin aniga qoyskayga mooyaane qof kaloon aqaana ma jiro? Iska celi Shabaab, iska celi.
Annaga laakiin bastoolad beesha Abgaal ay leedahay oo Shabaab lagu ridi doono ma jiro. Waa culays kale. Murusade ciidankii yaraa ee Aadan Yabaal ay u direen waa ku baaba'een iyagoo cararayay. Waxay sii marayaan hadda dhul Habar Gidir oo go-aankooda wuxuu yahay haddaan dhimanayno hadda kadib waxaan ku dhimanaynaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo halkaasaan aadaynaa, dhulkeennii meeshaasaan ku dhimanaynaa. Waxaan rabaa marka culayska hadda madaxtooyada haysta ayaa inoo muhiima inay dadku wax badan ka ogaadaan. Ciidamadii la burburiyey ayaa dib looga shalaayay. Ciidankii qaranka Xasan Sheekhaa burburiyey. Farmaajo markuu dalkan ka tegaya 20-kii bishii shanaad 2022, ciidan quwad leh ayuu Xasan Sheekh ku wareejiyey, laakiin Xasanaa wuxuu ka doorbiday ciidamadii qaranka inuu burburiyo, qabiilo uu hubeeyo, kadibna uu yidhahdo qabiil baa ii xuraynaya dalka Soomaaliya oo Shabaab la dagaalaya. Siyaasaddu meeshay ka xumaatay, militariga meeshuu ka jabay horta waa meeshaas. Markaad ciidanka qaranka ku kalsoonaan weydo oo tiraahdo qabiilaa wax ii xuraynaya, maanta waxaad maraysaa meeshii aanu kaaga baqaynay, jenaraal ciidankiisa ka cararaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar haddii jenaraal ciidankiisii ka cararaya, waxay tusaale u tahay hubayntii la hubeeye shacabka. Qof aanan qorayga aqoonin, military ahayn, haddaad hub u dhiibto, intuu ciduu la shaqaysan karo uu la shaqaysanaya. Qabiil maanta raba inuu dowladnimada u dhinto oo usoo tababar qaata ma jiro, maxaa yeele mushaarna ma qaataan macawisleyda, anytime aa la iibsan karaa. Waana sababta keentay militarigu inay jabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh militariga culaysaa ka haysta, wuxuuna ku qasban yahay isbeddel inuu ku sameeyo ciidamada qaranka. Haddaanan isbeddel lagu samayn, dagaalka Shabaab lagama guulaysanayo. Qabaa'iladii isbeddelay rabaan iyagu iyo qancin, haddaanan la qancinna dhulka Shabaabku ay haystaan dib looma xuray karo. Doorashadiina go'aanka gaarisay rabtaayo, haddaan doorashada la toosin, militariguna toosi maayo, qabaa'iladuna toosi maayaan, dagaalka argagixisadana guul lagama gaarayo. Mooshinna dhinac ayuu ka socdaayo, 110 xildhibaan in ka badan ayaa ku dhegan Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Xasan Sheekh doorashada inuu dhigo waa dawada badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Doorashada madaxweyne dhig, dhulka dhig doorashada. Ilaa doorashada aad dhulka ka dhigto oo aad aqbasho in dadka aad kala tashato aayaha dalka iyo dowladnimada, Shabaab dagaalkiisa guul lagama keenayo. Qabaa'iladu ku aamini maayaan, Abgaalaad ka dhalata kuma aaminayaan, Habargidir waa kaa aamin baxday, Murusade way kaa aamin baxeen, Xawaadle awalbaba kalsooni kuma hayn, qabaa'iladii oo dhan way kaa yaaceen, sababtoo ah keligii taliye cid rabta haba yaraatee malaha. Badbaadada dalka waxay ku xiran tahay iyo dowladnimada doorashadoo dhulka la dhigo, laakiin badbaadada Xasan Sheekh iyo siyaasadiisa gaarka ah waxay ku xiran tahay in militariguna tooso, qabaa'iladuna dagaal ay galaan. Doorasho beenoo qaxootiga inta loo raro, marna Shangaani marna Xamarweyne la yidhaahdo isdiiwaangelina dhacday, dalkii waa dhaqaaqay, waa riyo maalmeed aan waxba ka jirin. Runtaa la isugu imaanayaa, runta ayaa la isugu imaanayaa. Madaxweynuhu waddada maanta u furan, military isbeddel lagu sameeyo, mooshin lacag lagu kala furfuro, maalmay sii shaqaynayaan maalmo. Haddaa maanta laga hortago xildhibaanadoo la yidhahdo warheedhe laaluushkan qaata, waa lagu xallin karaa today, laakiin berrito dib ay usoo noqonaysaa. Militariga haddii isbeddel lagu sameeyo, xitaa Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado, waxaa laga yaabaa in haddana igu sawir kale ay dhacdo oo ummadda lagu madadaaliyo TV-ga qaranka iyo kuwa laaluushka la siiyo ee baraha bulshada la taagan ben, in maalmo kale lagu sii madadaaliyo shacabka way dhici kartaa. Laakiin runta waa midda ugu dambaysa ee laysugu imaanayo, sida maanta aan u wada jeedno xaqiiqda dhabta ah. Xasan Shiiqow, dalka doorashadiisa dhulka dhig. 70 jiraa tahay, wax kuu dhiman ma jiro, cimrigayga waa soo dhammaanayaa. Madaxweyne ha noqon madaxweynihii ugu dambeeyey Soomaaliya markay argagixisada la wareegaysa, ha noqon. Wallaahi intaad doorashada kalkisha ku wadato, dagaal kastaba fashil ayuu ku dhammaanayaa, fashil. Waxaan aad uga nahay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo Shabaab ay ku dagaalameen Tareedisho iyo Ceelasha Biyaha meel u dhaxaysa. Hadda Afgooye waa laga sokeeyayaa, waxaan ka hadlaya waa Ceelasha Biyaha iyo Tareedisho duleedka magaalada Muqdisho. Kontaroolkii Afgooye waa ex control Afgooye ayay maanta dowladdu ka celcelinaysaa kooxda Shabaab. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddiiba maanta lagu dagaalamayo Tareedishii Ceelasha Biyaha oo la leeyahay Shabaabaa duulaan ku soo qaaday, waxa dhiman yaa ii sheegi kara? Way isku dhammaatay.
Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Ma milatariyuu xalliyaa? Ma qabaa'iladiyuu xalliyaa? Ma mooshinuu xalliyaa? Odagu dee barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Xaaladdu waa ka cakiran tahay. Ishaan ku hayn doonaa xaaladdaa iyo waxa isbedela, sida uu ka yeelo arrimaha militariga, generaalka ka cararaya ciidankiisa, sida uu ka yeelo arrinta macawisleyda oo habeenkiina Shabaaba maalintiina dowladda la jira, sida uu ka yeelo arrinta mooshinka, sida uu ka yeelo arrinta doorashada. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran. Waa channelkan Aftahan Production, si aad runta u ogaato. Nabadgelyo.